Wararka laga helaya magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ayaa sheegaya in ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ay wadaan abaabul xoogan oo ka dhana magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Ciidamadana horey weerar ugu soo qaaday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ayaa mar kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaal kale ku soo qaadaan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo ayaa heegan buuxa la geliyay xilli saacadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Arrimahan kusoo beegmay xilli ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka Baydhabo ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamo laga keenay Xamar, waa sida hadalka u dhigeen, ay markaa ka taliyaan. Waxaana ay sheegeen in xilli kastana ay diyaar u yihiin in weerar ay ku soo qaadaan, sidoo kalena ay la wareegaan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ciidamada qaar ee markaa ku jira duurka ay ka dalbadeen inay kusoo laabtaan.
Waayahay, warbixinta aada dhegeysanayseen waxa ay ka socotaa deegaanka Baydhabo duleedkeeda ayay ka socotaa. Waxaan rabaa in kale aan ku daro qodobadan soo socda. Horta waxaa la bedelay ninkii taliyaha ayboodka shaati guduudka ah, waa la bedelay, ninkana lagu bedelay. Ninka lagu bedelayna waa nin la yaqaano oo reer Baydhabood oo caanka ah. Ninka hore way bedeleen. Haddaba dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee kusoo duushay ama qabatay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa ay sameynaysa waxa la yidhaahdo isbedel ayay ka wadaa deegaankaasi. Wararka kale aan ku daray waxaa kamid ah in ciidamo tiro badan oo meelo badan ka kala yimid ay ku biirayaan ciidamada Cabdicasiis ama Lafta Gareen daacadda u ah ayay ku biirayaan. Waxaa jira waxa la yidhahdo ololo weyn oo la rabo in mar gacanta la saaro. Waxyaabuhu uu dhahay Cabdicasiis Lafta Gareen, waxyaabahu uu dhahay waxaa kamid ahaa: anigoo intan ka tabar yar oo RRA ah ayaan diiday waxa la yidhaahdo isbaaro, isbaaro ayaan diiday. Waa dhexdeeroo mar aan tegay Baydhabo oon shaqo u tegay, mar aan tegay ayaa waxaan xasuustaa nin guddoomiyaha Awdiinle ahaa, tuulada Awdiinle ee 30 kilomitr u jirta magaalada, ayaa waxaa dhacday tiim baa meel ay ka imaan ma aqaano, meeshaasi xoogaa bajaajyada yay u galeen oo xoogaa bay ka qaateen. Weerar baa lagu qaaday, dhowr bay ahaayeen, labaa laga dilay. Marka arrintaas ayuu daba taagay dabcan. Cabdicasiis 7 sano ayuu meeshaa joogay. Waxa la yidhaha shaqaaqo, isbaar, wax noocaan ah kama jirin. Marka ninkaasi hadda wuxuu abaabulayaa dowladda Soomaaliya ee halkaas joogta sidii oo la dagaalami lahaa. Marka waxaa kaloo uu beenteeyey oo ninka la yidhaha Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu beenteeyey in la duqeeyey oo diyaaradaha Turkiga Bayraktar TB2 iyo diyaaradahan kale in ay duqeeyeen ciidanka daacadda u ah Lafta Gareen inay duqeeyeenna waa uu diiday arrintaa, nama duqeynin buu yiri. Marka dabcan maalin waa kii markii dagaalku u dhacay saraakiishii qaybtii lixnaad, isha guutada lixaad iyo sideedaad, sideedaad iyo sagaalaad, qaybta 60aad halkaa lagu dilay, waa kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu amar ku bixiyay inay yihiin nimankaasi ay qayb ka yihiin nimankii lagula jiray dagaalka. Ayakana way soo hadleen, waxay ku yiraahdeen: anagu kamid ma nihin nimankaasi markii laga reebo Soomaalinimadka, ayay yiraahdeen. Haddaba marka caawa maxaa cusub? Caawa waxaa cusub ololo xoog leh. Dadkii oo dhan ayaa dabcan dadkii deegaanka roob baa u daayay, beerihii waa la abuuray, barwaaqi ku jiraan, meel kasta waraha ayaa buuxa, badarka ayaa lala soo baxay, bakaaraha ku jiray way ladan yihiin. Marka waxay leeyihiin dabcan waxay leeyihiin waana lagu soo duulay, sharci daraana lagu soo duulay, sharci kumaanaan bixin, waa nolo itaal sheegtay. Saa darteed waxaan anaku qorshaysana haddaan nahay reer Koonfur Galbeed inaan iska dulqaadno gumaysiga. Waxay ugu magacdareen waxa la yidhaha Salbalaar 2 ayay ugu magactireen. Salbalaartii hore waxay ahayd mogta Caydiid baa Habargir baa hogaamisay, nimankii indhaha dhibaatada lahaa ee xataa nimanka Marko biyomaalka beeraha ka qaatay nimankii. Marka wuxuu yihi Salbalaar 2 bay ugu magacdareen hata. Marka sida ay Khaatumo bay ugu magacdareen horgalyo iyo waxa ay dhahaan huwil waxa noocaasa. Marka haddaba reer Koonfur Galbeed waa cusub ayay rabaan inay ka sameeyaan meeshaasi oy dowladda iska dulqaadaan. Xataa waxaan maqlahayay oo arkahayay wasiirkii waxbarashada miyuu ahaa mise wasiirka diinta oo qafta ayuu ahaa, ayaa hadlaya. Wuxuu leeyahay nin baa hadda ka hor noo sheegay buu yiri, markaa rabta inaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad doorato, computer laga soo programiya China, markaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad dooratayba waxaa usoo baxaysa soo baxaysaba oo ku baasayaba ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuu yidhi arrin la yaab leh ayaa soo baxday meeshaasi. Marka dadka dhan waxay dareemayaan reer Koonfur Galbeed iyo kuwii dowladda ka tirsanaa oo dhanba in ay jirto waxa la yidhahda caburin, iyo waxay dareemayaan faquuqid iyo in dalkoodii deegaankoodii la qabsaday ayay dareemayaan. Hase yeeshee ma dareensano dowladda federaalka Soomaaliya in ay dalka ayada ay madax ka tahay, ma ay dareensano. Haddaba maxaan dhihi karnaa? Dowladda Soomaaliya ayada dalka mas-uul ka ah. Xasan Sheekhna waxay u badan tahay marka i qora in 20-ka sano ee soo socda oo madaxweynaha jamhuuriyaddu ahaan doono ma dhacaha oo noqon doono, inkastoo hadda nimankii beesha lixaad ahaa ay warbixino wadaan ku saabsan Xasan Sheekh waxa uu sameeyey wax la yidhahda maroorsi awoodeed iyo ku-takarfal iyo sharci aan dowladda dalka Soomaaliya ka jirin ayuu gacan ku sameeyey, gacan ku ramis ka tagay. Laakiin nimanka iyagoo dalka iskama ila dalka Soomaaliya iskale, laakiin madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa looga baahan yahay keliya un in uu dalka wadada taxda uu ku toosiyo. Kama hadlayno haddii uu la soco. Waxaa hadda kaloo la sheegayaa in madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, intuba heshiis uu kula jiro ayaa la sheegayaa, oo iyakana uu xilkoodii u dayi doono sanadkanna oo asna wadan doono. Marka sanadka asna wadho kuwana madaxweyne ka dhamaado ayaa markaa doorasho geli doonaa. Haddana la soo dayn doono leeyihiin wax alla wixii la kala hayay oo ahaa dhaqaalo ku saabsan in la soo dayn doono ayay wararkaana way tibaaxayaan. Hase yeeshee Koonfur Galbeed Soomaaliya waa cusub ayaa hadda ka birbirqlaynaya oo waxay rajeynayaan in uun ay iska dulqaadaan ciidamada ay u magac dareen Salbalar 2 ay u dareen. La soco, ciidamada halkaa jooga waa ciidanka Gorgor ee Soomaaliya iyo Harmacad ayaa jooga halkaas. Laakiin ciidanka isma haye, ciidanka hadda meesha ka saaray ciidan waa amar, amar la sii weeye, go, stop, labadan buu amar qaataa: shoot him ama dil, uqtul ama khalee, labadan weeyaan. Dil ma dhihi karo askari Maxamed dil, waa amar. Xuquuqda keliya uu ka hadli karaa waa salarigiisa keliya, mushaarkiisa askariga. Laakiin askarta Soomaaliya waxaan dhihi lahaa madaxda in aysan danahooda, waa inay jirto wax la yidhahdo rule and regulation oo ah madaxdu askartu inay madax guurta ilaa kulma. Haddii General Odowaa baa la keenaya, kan baa laga tuuraya, waa lagu soo celinaya, wax la yidhahdo foos wareer baa ka dhacaya oo ciidanku way jabayaan.